TikTok yaal nagaa dhicin walaalkay, iska ilaali. Ya war anigu gangster gangstadale oo waxa weeye faraha gloves u xidhan yihiin oo afkumaala baan ahay. Qofka oo TikTokgaygan yar iyo ciwaanadayda soo faragelinaya waayo Facebook yar iyo TikTok baan isticmaala, haddana YouTube-na ma isticmaalo, arsaaq ma raadiyo. Kan haddii xitaa la jabsado dee arsaaq ma raadiyo oo dee lacagna igama socoto, lacagna kama helo. Laakiin dee ciyaalkan yaraa jilicda sana ee isku boodbooteynaya ma gaadhaa heesaha saarsaaranaya guryaha kasoo dhex booteynaya anima animahi anigu banaankaygaasan dee maraya howlahaygaasaan ciddii soo faragelisanaya dee saasaan isugu jebinaya. War aniga ummadda Ilaahay ninba sibu, ninba meel buu Ilaahay nolosha kaga jiraa, ninba meel buu Ilaahay kaga jiraa nolosha, Ilaahay ka geliya nolosha. Ninba sibaa loo ixtiraamaya, loo itiqaadiyaa adduunka. Ilaahay ninba meel buu haybad Ilaahay waxa weeye nin walba haybad buu dee Ilaahay siiyey. Mid Ilaahay mid ku xumeeyo, mid Ilaahay miduu dadka kaga eriyo, mid Ilaahay ku ma fahamtay? Aniga Ilaahay haybad wuxuu siiyey ummadda igu hoggaansamaan oo waxa weeye ay igu daba faylaan oon hogaamiye ugu noqdo. Hogaamiyenimada Ilaaha subxaana wa tacaala baa bixiya. Ma aha inuu qofku iska dhigdhigo hogaamiye, la iskama dhigdhigo. Maalinkii arkaan Soomaalida hadda fiiri, saddex Soomaali markaan meel isku nimaano, haddaan saddexdaa tashano, waxa lagu leeyahay bisle niyo inamare adigaa noo go'aamiya. Fiiri, go'aankaana lai dhiibtaa halkaa inamare adaa go'aanka niyo noole meel nagu tali. Haybad Ilaahay wuxuu ii siiyey qofku markuu arko inuu mas-uulnimada igu soo wareejiyo uu yidhahdo adiga inaa mas-uul naga inamare meesha inagu wada, inagu wada, inagee waxaad inagu hagtay inagu hag. Been baad moodaysaa adiga lifekan hadda iska commentiga iyo waxaa iskaga waxaa laga yaabaa dee haddaan berri iska soo horbaxno, Ilaahayba iska kan soo horbixin kees, waxaad leedahay war bisla waa nabad, nabad inagu wad baad leedahay. Marka haybadda Ilaahay baa bixiya, waa miduu Ilaahay siiya ummadda Soomaaliyeed ama ummadda dee muslimiinta. Maaha mid la iska dhigdhigo. Haddaad iska dhigto aftahan iyo bele oo waxa weeye nin xigmad ka socoto oo qof lagu daba feeshan yahay oo no waxaas way iska dhamaanayaan. 4 cishaad iska dhigdhigi kartaa wax. Haddaad xitaa cay iyo balaayo iyo qof dhiiqaysto oo golofisa maalin buu xidhan yahay iska dhigto, no waxaas 4 cisho kadib way kaa dhamaan. Bislo mafaankii baad bilowday? Wax xaqiiqaan sheegaya arkaysa nagow, wax xaqiiqa umbaan anigu sheegayaa. Hadduu faan wax qabanayo adiga habeen iyo dhalaar faane oo darajo aadan lahayn maalin walba kurka iska geliyay wax kuu qaban lahayd, adiga taalantigaaga isku soo hadhay inaad
Wargaraad waa ku salaamaya, maxay haysaa?
Warwarkan.
War waa fiicanaya, maasha Allah. Magac baan ku dhegeysanaya. Waxaa lahayd aniga mas-uuliyadda qofkii arka ii dhiibayo ogaa maanta adaas ammaanaya anahaasi garaadka ka jeedin, ma garatay?
Ma wax xaqiiqaan sheegaya. Horta anu kuma fiicni faanka oo kol alla kolkaan is iraahdaa faan wayba iga xumaataa.
Waa gartay.
Laakiin xaqiiqda maaragtay nin walba Ilaahay taalantibu siiyey. Dad waxaa jira kolkaa iminka iska soo horbaxaan maaragtay weligaa afar qof oo meel ma ugu tagtay, afartaa qof midunbaa war xaggaynu maanta u kacnaa, meherada ina mariya, cuntadan haynu cunno, qof baa lagu daba go'a. In u fiirsateen kalmaya Soomaalida warba wuxuu inoo dalab adigu wixii cuntan baynu cunaa qaar ku odhanaya qaar bal maayo meesha ina mari. Marka Ilaahay haybad buu nin walba siiyo ummaddan. Ilaahay waxaan arkay dad badan oo social media ku jiro oon iscayno oo waxa weeyaan markay meelaha dee comment iyo noqoto ama live noqoto ciilna qabaan aad moodayso. Banaankaan iskaga soo horbaxaynaa oo dalka kolkan meelaha wareegayo mar alla markaas ka soo baxay wuxuu leeyahay wargaraad mas-uulkaygii baa taa, wallahi maanta meeshaad inoo jahaysa waan maraynaa. Qofku wuu bururu, war maxaa ku dhacay?
Adigu dee reerka ka dhalatay baa la ixtiraamaayo garaadaawo, marka saasaa laga yaabaa, shakhsiyadaada maaha, ma garatay?
Reerka aan ka dhashay.
Reerka lagu ixtiraamaa.
Reerka aan ka dhashay.
Ah.
Okay. Reerka aan ka dhashay.
Aniga qof jid looga arko garaada, wallahi runaantii waxaan dhahaa garaad soo dhowo, ma garatay?
Okay, reerka aan ka dhashay haddii la ixtiraamayo, marka hadda commentiga la qorayo ee ama live lasoo furanayo, maxaa loo ixtiraami waayo oo marka la ixtiraamayo?
Dadaa is Laba kala saar. Dadaa is haysaan oo aad shakhsiyan isu haysaan oo aad karbaashtid way ku caayayaan, laakiin dad kale way ku caayayaan, dadka ku caaya dhan waa ogaadeen.
Okay, dadka aan xitaa ishayno ee shakhsiyan isku haynen karbaasho ama i karbaasho markaan iska soo horbaxno way bururaan iyaga.
Maya, reer baa is haysaan. Adiga comment kusoo qor badan hadda cid kale ku caayda miyaa jirta? Reer baa is haysaan.
War maya, shakhsiyaad eeg, anigu reer ma odhan, shakhsiyaad baad arkaysaa eeg social media ku jira, daaqad aad wax iska odhanaysaan, live aad iska odhanaysaan. Maalinka aad qofkii la kulanto qofkuuba iska bururayaa unba, war bisle war garaad wallahi maanta adaa mas-uul nagaa ina mari meesha, war qoxaa kugu dhacay, war bal caadi iska dhig, stress dhididun baa qofka imanayo. Marka waaban arrintaas waan fahmi waay, waan taariikhiyey in badan, weli meel walba waan maray oo meelo badan baan maray, dad badan waan arkay oo markaan sir haynay. Laakiin mar alle markaan arka anu waxba uma qabin, laakiin iyagu wayba bururaanba intii ay joogeen farxaddii in ka badan bay kusoo dhacdaba.
TikTok waa daraama, waa la iska kaftamaa, waa la challenge gareeyaa, wax nacayba ma jiro, ma garata?
Marka laakiinse dee wax walbana waa ka arkaysaa. Qof waxaa jira dadka iska caaya, qof waxaa jira iska karbaasha. Hadda gabadha Sumaya Cabdi ugu qoran tahay, Ogaadeen Dhulbaanta iska dhigta, habeenii maalin way caaydaa. Qolkan tago way u timaadaa Dhulbaanta. Garaadada annaga waa wataa, waa niman laandheeraha tolka iyo mana caayo, Ogaadeen karbaashaa, moogta. Qol walba inta calanka Dhulbaanta soo qaatay ku caydaa, moogta. Marka dadka caaya way jiraan, ma garata? Marka garaad, bal waraysa, hadda xaggee joogtaa horta? Addis Ababa?
Aa, soo joogaada.
Oo Jijiga maxaa u tegi weyda, garaad?
Jijiga isbuucii dhaweyto baan ka imid.
Waa badan tahay, adoo video maba kaa arage.
Gal hadda profilekayga.
Walla Jijiga ma tagtay?
Waad soo arkaysaa, waan tegay Jigjiga. Xamar markaan kasoo duulay, Addis Ababaan imid, Jigjigaan ka tegay, adigu ilaa 6 cishaan joogay, waa ka soo baxay marka.
Walle waa dalaan dheeraa tahay, waxaas buuqa ku fararo dowladda iyo waxaas. Show ninka Hargeysa waa tahay.
War aniga dowladdu hadal iguma soo celin karta xaggayga. Hadday soo celiso oo aniga bislahaan hadal igu soo celisana, de waa la isku maranaya, waa lagu kala qaxaya. Jigjiga iyo deegaanada Soomaaliya weedegto waa lagu kala qaxaya.
Madaxweynaha laga saaraya ma Jijiga?
Madaxweynaha maaha, maya, madaxweynuhu waa sahale, madaxweynuhu waa shaksiye. Waa reeraha qaxaya, ummado dhan oo dabaqyalahoo fooqyalahoo maanta ganacsi lahoo fadhida ayaa qaxaysaniyo.
Hadda marka madantooday garteen.
Qof walba xukuumaddu way garanaysaa. Iminka maanta haddii ay qof far dhaqaajiso oo tiraahdo war halkaa iyo halkaas bislaha lasoo qabto, anigu waan ogahay caawa lay qaban karaa. Dowladda sharciga kama weyni oo qof kasta waa la qaban karaa. Oo malihi dowladda waan iska celinaya oo hubanaystaa malihi, qof shaksi baan ahay, sharcigana
Laakiin yani qalad laguma samayn karo, yani wixii aqlad.
Laakiin haa, waxay og yihiin aniga xidhitaankayga waxa ka dambeeya og yihiin. Aniga fiiri, ninka commentigayga iga qora imika Facebooka, marka ninka yidhahda bisla wuu saxan yahay, waa la xidhaa aroor kasta. Xalay qaar baa la xidhaya, shalay qaar baa la xidhaya, maalin kasta waa la xidhaa, waa lagu ilaawaa. Qaar baa imika hal sano xidhan ku dhowaad oo dhalinyar aniga commentiga bixisa ama sawirkayga soo qaadatay ama wixii aan idhi u qirt yacnaha igu taageertay. Laakiin anigii qorayay, eeg hadda fiiri, kii commentiga bixi marka la xidhayo, anigii qorayay lama xidhayo. Sababta keenaysa waxa weeyaan waa la ogyahay waxa berri ka dambeynaya. Inaan deegaanka Soomaalida lagu wada noolaanayn oo qof iyo qof loo kala baxayo waa la ogyahay.
Okay, may ma xuma taasi, waa guur horta. Dowladdu haddaa qaldan tahay inay ku qabatana waa caadi, laakiin haddii lagaa qaldan yahay waa inaad garab iyo xiniyo aad ku faani kartid. Haddaad leedahay waa laandheer, laandheernimo lagu sheegay waaba intaa, ma garata? Haddaa qaldan tahay soo maaha waa qalad cad samaysid, istaagaa lagaa rido, waa caadi.
Dowladda xaggeeda haddaan fiirino, dowladda xaggeeda haddaad fiiriso, dowladda ataani waan qaldanahay. Haddii aan shacabka Soomaaliyeed ahay ood la dareen tahay dadka Soomaalida, shacabka iyo deegaankana, aniga waan saxanahay. Marka dowladda mar walba waxaan aan leeyahay waxay kasoo horjeeda weeyaan, waxay rabto maaha. Qofka commentiga bixinaya xidhaysaa, kii taageera xidhaysaa, kii sawirkayga soo qaatay xidhaysaa oo dilaysaa. Dad baa dhintay maanta aakhira ku maqan, qaar baa deegaanka ka qaxay, qaar baa la xidho ilaa hadda la xidhay oo xalaa lagu gurayey oo sawir aan u leeyahay oon soo qaatay ama se fariin aan qoray oon igu soo commentiga soo bixiyey. Laakiin aniga dadkaas kama imanaya dhibaato, dadka la xidhaya dhibaata kama imanayso, because waa dad dee aan waxa weeye social media aan ku jirin oo de waxa weeye aan saameyntoodii iyo hadalkoogii aan cidi dhegaysanayn. Laakiin aniga marka caawa
Ciidan soo qabo. Ciidan soo qabo.
Aniga marka caawa la xidho
Aarka soo qabsado. U soo garaad.
Aniga marka caawa la xiro.
Asalaamu calaykum. War waan idin salaamayaa garaadada
Soo dhawaan.
Soo dhow saaxiib.
Inkastoo ayagu suldaan ay isu bedeleen oo suldaan ay hadda yihiin.
Maya, anigu hadde iska garaadna waan ahay xagga hoose kasoo soo dhow.
Hay. Kan laftiisa waa suldaan xagga hoose, waa nin regular jaamace waa.
Aa maya, Bisland moogtay wada hadlaynay oo Bisland wuxuu ku dhahay aad marka arrimaha kale ka wareysanaya, waxaa islaa marka weydiiyey inuu qarxay ku sheeganayo iyo inuu la jan weyn yahay, ma garata? Maqraati baan kaa dhiganayay.
Koley mar dhowaan idiin imid, laakiin wixii uu sheego degaraadka waa sax weeye. Meesha waa TikTok, waxba markhaatiga anu maadarma maxkamad baa taaganahay.
TikTok wey meesha, maxaa ka wadaa?
Markhaatiga kaa hartiya soo furay ha kuu hiliyo ama ha kuu waxeeyo.
War may qabin meesha ma ole. War de waxaan ku nacay fi qofkan horta si laagaa muxuu ku hadlaa? Maxaa meesha harti
Kaftanku waa furan yahay garaade.
Garaa soo dhow, rag daaroodaynaa, rag daaroodaynaa, harti maxaa
Soo dhawow hogaamiye.
Bislow hadda gaarkii afsama xoqday ninkii beriba.
Waa ninkaas koley kaar Absami iyo kaar Harti baa isku xoqoteen, laakiin qolku waa qol Daarood, inaguna rag Daarood baa noo si daaroodnimo aanu kaftanka u wanaajino.
Sax weeye, sax weeye.
Haa, haba yanaan sii kala bixbixine.
Haa, weliba Wax ka hooseeya baynu isu nahay kubla la yidhaahdee haddii bahasha la abtirinaye.
Qol daaroodnimada aanu ku kaftano. Adigu dii horta arka ciidada waan ku arkay dhowr jeerna ee nimankaas sida ah cuqdada aad u haysaa maxay tahay? Daarood baan wadanahay. Kol haddaad daaroodnimada aad fuusho, maxaad kabla laxan baas ugu soo degtaa nimankaa? Maxaad uga reebtaa?
Oo anugu ma innagaa naqaanaba, innagu kuumadahaasay baynu haysanaa inuu Nebi Aadan agtiisa yahay, waxaana ina baray dadkan Soomaaliya jooga ina baray, soo mogi.
Deme nimankaana ku daa.
Halkaasa waxaa weeye odaygeena Garaad Kulmiyuhu inoogu yahay oday.
Waxa weeye kii siyaasadda ku yimaadana kulle madaxweyne inoogu yahay, ama xumaada haba fiicnaadee. Howlahan dambe dib bay naga soo galeen. Mashruucani waa mashruuc ay hartigu keeneen, soo mogid daaroodka la kala qaadqaadayay iyo waxyaabahan.
Laakiin inaan ku daysanno maaha. Qofkii wax kala qaadqaada inaad ku daysato maaha.
Waa sax wey.
Daaroodnimada inay kugu weynaataa.
Waa taas waa gar Waa gar wey.
Midda labaad, haddaad kabla lax fuusho, sidana ha ka tegin, waa walaalkii.
Waa curadkii wey, curadkii guud.
Haa, waana curadkii. Haddaad kabla lax fuusho wey, haddii kalena dee iska fuul reerkeena hoose iska fuulo. Taasi waa landheernimo iyaduna laftigeeda wax ceeb
Sax wey. Horta garaadkan maa midnimada Soomaaliya uu taageersan yahay mise Somaliland xaggeeda u janjeeraa, mise sida Shiine Culay buu xaggaa iska dhiibay?
Garaad ma aha ninkan, hadalka sax. Ninkan waa suldaan.
Waa suldaan.
Waa sandalad fac weyn oo suldaana weeyaan.
Sadanadii weeye guud ahay.
Ah. Garaadka Soomaaliyeed waa aniga, ninkan waa suldaankii Soomaaliyeed, adigu ugaaskii Soomaaliyeed.
Xaqiiqo wey.
Horta anigu garaad ma ihi, suldaanna ma ihi, bislow. Anigu noocaan ahay ninkaygaas aarka Sanaag baa la dhahaa, generaalkaas iska ahay. Suldaan waxaan u aqaanaa Suldaan Siciid Soo Cabdisalaan iyo carruurtuu dhalay. Garaadna waxaan u aqaanaa garaadka guud ee Daarood iyo carruurtuu dhalay. Adiguna nin iska abaskuulaa tahay, anna nin waxaan iska ahay dubaysa. Soo in adeero marka garaadna ma gasho aragtay, waxba ma nihine. Qaraxyada beenta ayana sheegan hayee garaad ka tahay, ma bartiraa tahay? Anugu suldaan ma ihi, waa ogahay, dubays baan ahay, meel ma soo maro. Weliba reer Cali Gore baan ahay oo xitaa agteeda ma soo maro.
Ma dhamayso.
Ha garaad markayna ka daa waashan waxan ino waxba ma nihine.
Okay, baya taas waa sax. Adigu kolle adigu suldaan haddii aadan suldaankaaga aadan ahayn ama aadan sheeganayn ood leedahay agteeda ma soo maraa, ani agteeda wuu soo maraa.
Maan suldaan ma ihi dee.
Aduu haddaadan lahayn, anu suldaan, anu garaadkii baan leeyahay, garaadkaygaan ahay, waa garaadkaygii, garaad Kulmiye waa garaadkaygii, Suldaan Cabdiraxmaan waa suldaankayga, dhinaca kale oo rogan karaa.
Maba diidin aniga.
Anu marka anigu imatalaa.
Yaa diiday in ku matalo? Adigu ma tiid baa.
Adigu adiga yidhi aan agteeda ma soo maro.
No, aniga suldaan agteeda ma soo maro oo jifidayda suldaan male.
Waa reer Cali Gorayo iska gariidhi oo wuxuu ka xun yahay nimanka Cumar moogtahay waa.
Eeg. Maya, kama xumiye.
Dad baa ka haysan miya?
Waa dubays weer nimanka Cumar.
Maya. Kaalarkaas ku qaldanina. Warsangeli suldaankoodu waa Suldaan Sacuud Cabdisalaan, waana suldaanka Daarood, laakiin waxaa suldaana Maya.
Adigu Warsangeli ma sug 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 sug. Adigu Warsangeli ma tiid miya marka?
Waxaa suldaana isaga iyo carruurtuu dhalay baa suldaan loo sheegan karaa. Anigu Dee Daarooda dhan buu yahay, laakiin anigu suldaan ma ihi dee.
Yuu yahay?
Anigu shaksi baan ahay Warsangeli ka mid ah.
Okay, Warsangeli sandaladay leedahay? Sugaada, su-aal baan ku weydiinaya, Warsangeli sandaladay leedahay?
Dee suldaan buu leeyahay, laakiin anigu suldaan ma ihi dee.
Yaa tahay adigu marka?
Anigu Arsanaag baan ahay, suldaankayguna waa Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, laakiin anigu suldaan ma ihi.
Bes anigana bisla la yidhaha, garaadkayguna waa garaad Kulmiye.
Dee saas dee haa, laakiin garaad beenaa sheegay, xay garaad ka tahay?
Dee aanan u ahayn garaad baan adiga ku ahay.
Dee igu tahay aniga garaad, aniga garaadka Jid Waaqe.
Halkanaan kugu mata, halkanaan garaad kugu aan kugu Halkanaan kugu ahay.
War iguma diida aniga garaadka Jid Waaqe, garaadka Jid Waaqe waa garaadkayga.
Annagu garaad iyo curad ba noo yahay, ka fogow marka.
Waryaa hooy, waxaan kuu sheegaa.
Ah, anu halkanaan garaad kugu ahay. Anu halkanaan garaad kugu ahay TikTok.
Aniga aniga eeg, aniga garaadkayga waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil.
Xaafadana garaad kugu ahay. Kaas anaa garaadkiisiya.
Iyo Garaad Jaamac Garaad Cali, labadaas ay garaada.
Waa anaa ka weyn kaasna, anaa garaadkiisiya.
Hadda wuxuu kaa jexjeexaya haddii kaleba anaa u ka keentaba garaadka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa garaadka guuda Daarooda.
Qaadqaadi.
Garaad Jaamac fiir, waa la hayaa, waxan waa taariikh.
Garaad Jaamac Garaad Cali baa garaadka Daarooda guuda.
Fiiri, Garaad Jaamac, fiiri, Garaad Jaamac Garaad Cali waa YouTube ku jirtaa isagoo oo leh marka laga reebo garaad Kulmiye, inta kale garaad baanu ahay.
Waa jexjeexaya.
Maxay that means? Maxay tahay? Garaad Kulmiyena waa garaad.
Waxaasi dhammaatay.
La isku tirsaday meesha, fiiri.
Waxaasi dhammaatay.
27 garaad, 27 garaad baa la tirsaday adeer, halka 16 laga tirsaday Garaad Jaamac Garaad Cali.
Habarwaa.
Meeshaan isku qaldin adeer.
Habarwaa iyo Garaad Faarax labaduba inay bartarigu dhaleen.
Maya, garaadka absamaa tahay, anoo ku ogahay.
Bes.
Taa ku ogahay, wandheeraa tahay, guuleyso.
Garaadka Daarood baan ahay weliba.
Qaaba kaa laftigiisa, laakiin ogaadeen baa adigu markaas isin u tahay caadi hoose, hooseygu isin male.
Ciis Daarood oo dhan baan u ahay, adu Daarood ma tihi?
Maya, markii hoos loo dedo jifiyaha kale soo male, isma guud male, ogaadeenka isin male, ma garata? Marka adigu ogaadeen ba waxaa u tahay.
Aabbaha istamka ka was. Anagu aabbaha meesha saaran dhegeyso. Annagu waanu isku ixtiraamnaa, annagu meel waxa weye garaadkaya waanu ixtiraam, sida hartiga isma garab orodno, ma garat?
Ayaa laandheeraa tahay.
Ma garat? Nin reer Cabdillah ahay, nin reer Warfaan ahay, ugaaska guud ee Ogaadeen baan ahay, laakiin markay noqoto Absame dee garaadkaygu waa nimankaa weeye. Anagu dad dhaqan laanu nahay, meeluu joogana mikrofoonka cid kale looma dhiibaniyo, ma garat?
Maya.
Idinku waad isku soo wada orodaan, wixiiba waad isku qabsataan, moogta.
Maya, inaadeer horta Daaroodku waa qabiil weyn, jifiye badan baynu kala leenahay. Aniga suldaanka reerka dee Daarooda hadda Daaro isma saarno, Daaro isma dhowo, laakiin markii shirarka weyn la yimaado umbaa la isku ixtiraamaa, ma garatay? Laakiin boqorka hadda Boqor Burhaan, Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka Kulmiye, Ugaaska Mareexaan dee dadku moogta waa walaalo, ma garata, mar walba.
Ama boqorka dee waa sax, sharaf buu leeyahay, waanu ixtiraamaynaa, laakiin markay ab iyo abtiris noqoto, sadanada ugu faaca dheer ee Daarood Ismaaciil waa Garaad Kulmiye wey. Everybody knows that. Tan labaadna waa Garaad Jaamac.
Niyow, anagu cidna
Say isoogu toosan tahay, say isoogu toosan tahay waa
Adeero, anaga qabiil Daaradoodana kama xumin saameyntiisa jid waaqana waa walaalo.
Wallahi sadanadu waa iyada boqortooyada sadanada ka
Maya, jid waaqa annaga waa tolka iyo waa la dheerayaal, annaga waxba uma xumin hadday Daarada hogaamiyaan xitaa, ma garat?
Ninka ilaa qabsaday ee dhulka artay ee barafku ka dhacaya qabsaday ee meeshan ciriidda idinkaga
Haa. Waxa waa ogahay, waxa waa ogahay.
Horta anu su-aal baa ku weydiinaya. Arka ciidado Absame, afarta ilmaha Absame mid walbaa sandalad buu leeyahay. Ugaas baad leedahay, garaad baan leeyahay, Baalca Absame waxay leedahay boqor, Weyteena waxay leeyihiin sayid. Harti saddex un baa sandalada leh, inta kale ma arag sandaladooda.
Dishishi miyaan ugaaska guud ahayn?
Ya guud waa wada guudkaas, aabihiin guudka ka wasa waa wada guud, garaadka guud, maxayga guud.
May, waa runteed. Ugaas Yaasiin miyaa ninkii cabqariga ahaa yaa?
Ugaaska iyo beeldaajihi iyo waa loo madax dhaqameedka iyagii way sharaf bay leeyihiin, laakiin geedba geed baa ka weyn.
Maasha Allah.
Waa markay abtirka tagto way is yaqaanaan, Daarood Ismaaciil waa is yaqaanaa.
Ugaaska maxaa ku xuntaa arka ciidadow?
Anu ugaaskaan ahay, 17 baan tirsadaa. 17-ka wixii ka horreeyana
Isaga wuxuu buu tirsadaa 20.
Maya, dee 17-ka wixii ka horreeyana dee waxaa weeye Jidwaaq waa oday noo ahayd, ilaa haddana way noo tahay. Waxaa weeye nimankaa Bartire kulama dhegno, ma mucaaradno, mikrofoonka lama qabsano, cid kale ma garanaysaa.
Annaga Dishishaa naga mas-uula.
Laakiin idinku waa isgarab ordaysaan 10.
Maya, annaga dishiisha markaan joogno, disha markay noo yimaadaan, annagu fadhiga oo kacnaa. Niman waxa weeye ugaasiyaa oo karaamaysan oo waxa weeye goba, marka waa is ixtiraamnaa anagu. Dishisha agteeda laguma
Sandalada ugu weyn, sandalada Harti ugu weyn ma boqorka mise waa garaadka?
Harti maxay tahay? Harti Daarood iyo Soomaali oo dhan waxa u absi dheer suldaanta Warsangeli oo u absi dheer.
Okay.
Soomaaliba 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 isu keen.
May, waa laga weyn yahay, waa laga weyn yahay.
Maya, hadda geli abtirsiga geli.
May, boqortooya meesha joogta ma waa sandalada haddii la dhaho, sandalada haddii la dhaho.
Wareedhe, boqor iyo saldanaada waa magaca garaad iyo boqor iyo suldaan iyo ugaas kulli waa magaca ay la baxaan jifiyuhu, laakiin waxaan sheegay xagga abtirsiga Suldaan Maxamuud Cali Shire baa suldaan ka dhigay Warsangeliga, ka hor garaad bay ahayd, ma garatay?
Horta maya, sax wey, waan ogahay inaad waan ogahay waa xilligii soddonayd ku bedelay waa nin Ah, well, I know, my friend.
Suldaanka bedelay.
Niyo dhegeyso, horta anu historian ahay, taariikhdan haya.
Ku soco.
Waan ogahay nimanka la yidhaahdo sadanad fac weyn inaad tihiin, waan ogahay sida loo kala waxaysan yahay, laakiin waxaan rabaa inaan sheego marra waa cudud ay sadanadaasu yeelatay oo Dir iyo Daaroodba ay ku
May, hadda abtirsi baan ka hadlaynaa, hadda abtirsi baan ka hadlaynaa.
Dhiikaadi marra ay dadkaba gumaysan jirtay oo maahmaaho iyo waxaa weeye halkudhigyo ay reebtay. Marra waa facaadda iyo abtirka iyo dherarka, ma garata? Facaadda iyo abtirka iyo dherarka iyo awood markay tagtaba nimanka waxaa weeye Jidwaaq laguma gaadho. Awood ka badnayd oo Daarood Ismaaciil lahaa ma soo marin. Waxaa weeye Garaad Xirsi Garaad Ma garatay?
Maya, dhibba male, dhibba male. Maya, taasi dhib male.
Ninka fac dheerra ma jiro.
May, taasi dhib male. Eeg, waxaas waa saldanada hore, saldanada guud ee geri.
Laakiin de maanta qowmiyadaynu nahay, reer
Inaad garaadka geri, garaadka geri, garaadka geri, gerka horba lama xaqiri karo. Garaadka geri way soo xabedeltay saldanada.
Xagga daasadda iyagaa ugu sarreeya, waa run.
Haa, garaadka haka hadlin. Midda kale, Mareexaanka boqortooyo way lahaayeen cabsi cabsiya iyaga laftigooda, ma garata?
Haa, curadku, haa, waa run.
Haa, curadku cabsi cabsi wey, curadka laftigiisu, ma garata? Marka Daaroo dhan baa walaalaa. Annagu cidna hadda saldanad kuma haysano, maalka kuma haysano, laakiin jifi walba waxay leedahay lagu ixtiraamo, ma garata? Ugaaska Dishisha iskale, ugaadina wax kale raadsada, magac kale la baxa.
Yo. Aniga isoo kala celisay intaad odayeysay oo waxaan maqli jiray yaxaasku hadduu afka kula waayo saynta kugu dhufan.
Ugaaska Dishisha
Okay, arrimo kaloo xasaasiya, arka ciidyadoo gas baa laga helay deegaankii Qowr Bayax.
Ahay.
Somali Natural Gas, Somali Natural Gas baa loo bixiyey Qowr Bayax. Gaas kale oo Shilaabo ku yaalay oo gaaskeeni isaguna ahaa.
Waan salaamaya Bislow, mar hadday gaaray halkaa gaarto, waan salaamaya, guuleysta.
Haye, sultan, haye.
Sax weeye.
Haye. Hadday noqoto xaan kalena, Shilaabo natural waxa weeyaan Ogaade Natural Gas baa ahayd. Labadii gaas midna hadda weli maynaan maneefacaadsanin. Maxaad ka leedahay arrintaas?
Wuu jiraa shidaalka meesha. Waxaa weeye aniga halkan ma iska galaa, waddo khaldan ba ha ahaatee shidaalka wuu jiraa, garaad. Waa run, waana wax dadka laga qariyo magaalada Qabri
Waa he. Maxaa ku dhacay waaskii? Waaskii way soo waceen miyaa? Arrimaha gaaska ha isku gelin bay leeyihiin.
Ha war way soo waceene. Wamay gaaska waa soo dhaweynaynaa, ma garat?
Arrimaha gaaska ha isku gelin bay ku yidhahdeen.
Ha, arrimahaas waa
Alla, Soomaalidu dhib badanaa wallaahi billah. Soomaali qabiil baa meel ay geysay iyo meel ay dhigtay la garan laaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Saawadkayga u hubaan baa inaan wax kale kala hadlayn. Sii daa arkow.
Ha, niyo meel yar qaab daran baan gelayaa ii keen.
Haye, waa ku yar sugeynaa waaye. Calaamasaarkii Firdhiye ka hadal, Bislow. Safarka Xamse, safarka Xasan Sheekh Maxamuud haa uu imanayaa. Xasan Sheekh Maxamuud horta Xasan Sheekh Maxamuud horta sida saxda ah ee daacadnimada ah ee wax ku jirtay ee xaqiiqda wax uma maamulayo, because 3 bilood ka hor Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi maxaabiista Laascaanood ku xidhan oo la sii daayo mooyaane tegi maayo buu yidhi. Reer Laascaanood iyo waxa weye reer Waqooyi Bari dhammaantood go'aan bay qaateen. Waxay yidhahdeen inta uu naga bixi lahaa nin dhiigga iyagii daadiyey aanu hayno si dhib yar laga sii dayn lahaa, waxaa noo dhaanta inaanu Xasan noo imaninba. Dowladnimadoodii bay iska wateen iyo go'aankoodii. Anigu Laascaanood baan joogay markii caleemasaarka la sugayay. Dadka halka Addis Ababa laga infeedgareey baan ahaa. Addis Ababa infeedka laga soo diroon tegey oo Laascaanood tagan, xafladda u tegey. Maalinkii hadalkaa uu yidhi waxa weye maxaabiista hala ii sii daayo, iyaguna ka diideen ay yidhahan Xasanow, nin hawshaada iska wada, dowladnimadaada annaguna waan wadanaynaa. Ayaa waxay socotaba bahashi garaangil foosto waxa soo baxday Israa'iilna aqoonsatay Somaliland. Xasan fiiri inuuna Waqooyi Barina u soconin, Soomaalinimada kale u socon baan kutusaya.
Absolutely.
Waqooyi Somaliland inuu ku xumeeyo, yani Somaliland la dagaalan uu Somaliland kula dagaalamayo ayuu hadda u imanayaa Khamiista soo ayuu 15-ka bisha u imanaya. Somaliland waa la dagaalan.
Hawshaas waa ugu hambalyeynaynaa. Soomaali jacaylla kama aha, wadaniyadna kama aha, laakiin Jaanis baa soo maray.
Kama aha.
Miskiin waxaa la yidhi saabaa biyo u celiya. Marka way isku toostay nimanka koofiyadda yar, nimanka garaadadaaba Ilaahay u soo dirayba.
Exactly. Israa'iil ba waxaa loo soo diray Waqooyi Bari.
Golaha wasiirada midda kale ku sameeya.
Waayo arrinta Waqooyi Bari.
Ha, golaha wasiirada.
Exactly, xafladda Waqooyi Bari baa waxay ku jirta qirinqir. Ma garatay? Marka arrintaasi waa arrin iyadu reer Laascaanood Ilaahay uba soo diraba iyo reer Waqooyi Bari aan idhaahdee.
Ha, may hawsha waa soo dhaweynaynaa. De wafdigana hadda kadib ka mid baad noqon oo mar haddaad awalba aad ka haysatay de meesha waad isku fiican tihiin. Midda kale nimanka tolka aad bay u degan yihiine Abasguul moogtahay, aad bay waa taariikhiyan dee halkaa dhulka Nugaal iyo ilaa Boqoldi aad bay aad u degaan moogtahay. Marka dee xildhibaankiina uu idinkaa qaatay horta miyaa kii kumadaha la siiyey mise wasiirka ma idinkaa isku taagay?
May, xildhibaanka annagu qaadan, idinkuna wasiirkooda qaateen.
Ah, war.